Bulsho kasta oo noocaasi uu ku bato, bulshadaasi way degaysaa, horumarna weligeed ma gaadhayso. Waxyaalaha bulshada dib u dhaca waxaa ka mid ah oo aan dadka negativity-ga ay leeyihiin, waxaa ku badan xasadka. Markay arkaan qof horumar samaynaya, qalbigoodu ma jecla. Haddii aad tahay qof noocaasa, iska sifee. Haddaad aragto dadka kale successka gaadha, cakiskoodu waxa weye markay arkaan qof guul samaynaya, qof wanaag wada, way garab istaagaan, way garab qabtaan, way taageeraan, way ku farxaan. Halka qofka kale ee isagu, maxay ahayday, negative attitude-ka had iyo jeer ku sifaysani uu ka naxo hadduu horumar gaadho, uu hadduu in yaroo uu ku arko ceeba, ceebihiisa bannaanada uu dhigo. Dee waad aragteen Qur-aanku sida uu ceebeeyey. Calaamadihii munaafiqiinta ayay ka mid ahayd dadka ceebahooda intay raacraacaan kadibna bulshada dhexdeeda ku fidiyay. Dadka negativity-ga leh waxaan doonaynaa inay bulshadeena ka sifeeyo, inay bulshadeenu noqoto bulsho nadiifa oo qurux badan, oo dhinaca quruxda badanle wax ka eegta, oo awooddooda ku kalsoon, oo inay wax qabsan karaan aaminsan, oo inay horumar samayn karaan aaminsan, oo inay qaadatul ummam noqon karaan aaminsan. Saa daraaddeed, haddii aynu ka dhisanto base-ka believing-ka aynu ka dhimanno, aan ka dhisanno, waxay noqon doonaa insha Allahu tacaala qaadatul ummam, sida saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tarbiyadeeyey, uu base-ka ka dhisay, uu iimaanka ka dhisay, oo positive believingkooda uu dhisay, oo ay noqdeen dad positive ah oo, ma garanaysaa, uu ku tababaray. Oo Rasuulku calayhi salatu wasalaam, waad garanaysaan, Maka markii uu joogay, isagoo aan waxba haynin, siduu saxaabada ugu tababarayay positivenimada. Waxay yidhahen: "Yaa Rasuul Allah, waa lana dhibay, waxa weeyaan gargaarkii Ilaahayna waa habsaamay, alaa tastansir lana? Maan gargaar Ilaahay noo weydiinayn? Waa sidee sootana adduunyadii nagu soo madoobaatay?" Waa se Rasuulka Ilaahay ow. Rasuulka Ilaahay alayh salatu salaam markuu arkay iyagoo negative, dhinaca negativeka wax ka eegaya, arrintaa aad buu uga xanaaqay. Wuxuu yihi: Waxaad tihiin, buu yidhi, ummad waa degdegaysa. Waa kuwa idinka horreeyey, miman kaana qablakum yu'taa, waa la soo kaxan jiray oo lala iman jiray, god baa loo qodi jiray. Marka godka loo qodo ayaa mishaar la soo qaadi jiray. Markaasaa mafraqa ra'sihi, meesha madaxa uu ku kala qaybsamaa laga dhigi jiro, laba nus baa loo qaybin jiray. Walaa taruddu can diini, diintiisana arrintaasi marnaba kamay celinayn, buu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inakum, wuxuu yihi, waxaa dhici doonta positive, waxaa dhici doonta in ummaddan inay naagtu inuu, maxay ahayday, ninku uu ka safro min Xadramowt ilaa Sanca, yacni min Sanca ilaa Xadramowt. Sanca iyo Xadramowt waxaa malaa 500 oo kilomitr inay isku jiraan. Inuu ka tago Sanca ilaa Xadramowt, uu iska socdo, cid uu ka baqayaana ayna jirin, ila di'ba calaa qanami, inuu yeyga adhigiisa uga baqa mooyaane wax kale isagoon ka baqayn baa iman doonta. Walaakinakum qowmun tastacjiluun, laakiin waxaad tihiin qoom degdegaya. Wuxuu ka dhisayey inay xagga fiican wax ka eegaan, inay mustaqbal fiican rajeeyaan, inuu mustaqbalku sido khayraad fara badan, wanaag fara badan inay eegaan. Waayo ruuxu haddii uu waayo sifada inuu mustaqbal fiican soo socdo, haddaad rajadaa go'do, ogow wax ku yaallaa meesha ma jirin. Maxaad qabsan? Sawdiga og, sawdiga isdhiibay bay aaminsan mustaqbalkaagii inuuna jirinba, sawdigan aaminsan in wax walba ay madoobaadeen, sawdigan guriga hoostiisa fadhiistay ee gaaja kugu dishay iyo daranyo iyo dacdaro. Marka waxaa loo baahan yahay si niyad iyo kalsooni iyo camalba aad u karto inaad khayr rajayso mustaqbalkaagu inuu leeyahay, in midho qurux badani ay kuu muuqdaan baa loo baahan yahay. Laakiin arrintaadu hadday noqoto oodo oo, ma garanaysaa, wax walba dambay noqdeene oo dhinacan lama ka xaggan waar u jeesta, lama karayo, may ma karayno, waar sidan yeela, ma karayno, waar waxaan qabta, ma karayno, waar ku bedela we can, we can, ku bedela waan karnaa, waan karnaa, ku bedela. Ummaddan inay noqoto ummad ku sifaysan I can, bedel ay odhan lahayn I can't. Ummaddu hadday gaadho darajada I can, they can do anything. Qudradda Ilaahay ku siiyey ka faa'iidayso, imkaaniyaadka Ilaahay siiyey, maskaxda Ilaahay ku siiyey. Waxaa la sheegaa dadka xayawaanada intuu Ilaahay abuuray dadkaa ugu daciisa. Ma lihin baadad waaweyn oo aan ku duulno, ma lihin miciyo waaweyn oo sida libaax aynu wax ku ugaadhsanno, ma lihin ciddiyo dhaadheer oo aynu Wax ku qabsanno ma lihin. Bini aadamku waa daciif. Waxaa laga yaabaa bahasha yaree la yidhaahdo kaneecadu inayna disho, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu haddana inagu fadilay? Walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay wuu ina karaameeyey. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard. Dhulkii iyo cirkii buu Ilaahay inaga inoo sakhiray, baddii buu Ilaahay inoo sakhiray, wixii oo dhan buu Ilaahay inoo wada sakhiray. Maskax buu Ilaahayna siiyey, uu ina dheeraysiiyey khalqiga kale iyo xayawaanada kale. War maskaxdeena goormaynu ka faa'idaysana? Haddii muxaadarada maanta kama hadlayno maskaxda iyo awooddeeda iyo qudrada ay leedahay kama hadlayno, laakiin waxaan leeyahay oon sheegayaayoo keliya maskaxdeennu ma adeegsano xataa 1% wax dhan. Dadka guulaha gaadho oo keliya ee horumarka sameeya malaha 1% ama gaadho ama dhaafa. Inta kale inagoo sideediia ayaynu dhimanaa. War maxaa mawaahib inaga dhimanaysa? Maxaa dad wax qaban lahaa maanta iyagoo adduunyada aan waxba inoogu soo kordhin inaga tegaya oo aan mawaahibtoodii ka faa'iidaysan? Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba oo adduunyadan uu keenay wuxuu u keenay xikmad, wuxuu u keenay shaksi kastoo Ilaahay adduunka keenay uu ka duwan yahay shaksiga kale. Ilaahay wuxuu siiyey wax u gaara isaga oo aan cidda kale aanu siin ayuu Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Waayo haddii macnamay samaysaan hadday dadku isku wada mid ahaan lahaayeen, miyaanan arag dadku inay iswada khilaafsan yihiin? Qaar wuu dheer yihiin, mid wuu gaaban yahay, qaar way buurbuuran yihiin, qaar way dhuudhuuban yihiin, qaar ma garanaysaaye way ma garanaysaaye afkaartoodiina saasay u kala duwan tahay, caqliyadoodii saasay u kala duwan yihiin, mawaahibtoodii saasay u kala duwan tahay, waxqabadkoodii saasay u kala duwan yahay. Laakiin ma jiro adduunka ciduu Ilaahay keeno ugu badda waxqabad. Waxyaalaha akaademiyada ee aan maanta iskuullada ku barano dhibaatada inaga haysata waxaa ka mid ah oo loo baahan yahay in la bedelo ardaygii oo Ilaahay mawaahib siiyey oo laakiin maadooyinka qaarkooda ku xun oo aanan garanaynin oo magaranaysa Ilaahayba u samaynin oo meel kale ku fiican ayaa la leeyahay waad ku khasban tahay, ninkani waa jaahi, magaranaysa waa saaqid la odhanaya. Waar saaqid maaha ninkani, Ilaahay wax kale u abuuray, wixii si kalaha loo helo. Saa daraaddeed baa waxaa la sameeyey caalamka wax la yidhaha taxdiidu takhasusaat, in dadka loo sameeyo markay secondaryada ka baxaan in la eego qofka mawhibadiisa la eego. War qofku muxuu ku fiican yahay? War horumarku maaha medicine iyo engineeriya maaha dee. Waxaan idiin sheegayaa maanta halkaa ka caddaynayaa dadka horumarka sameeya dhammaantood waa artist. Dadka aqniyada caalamka oo dhani dee medicine maaha dee, waa dad yacni ka baxsan majaalkooda. Yacni dadkaasi maaha dad mutacalimiina dee oo aqoon-yahanno maaha dee maaha. Aqoontu maaha markaa marka keliya ee markaas lagu gaari karo horumar. Iskuulladeenna waxaan uga soo qabtay mawduucaasi maahee, laakiin waxaan ka wadaa waar qof kasta Ilaahay wuxuu siiyey mawhibo ugaara wax ku qabsaday inuu isagu baadho, uu ogaado. Waxaa laga yaabaa cagahaaga hoostiisa inay millions ay ku aasan tahay, adiga dhexdeeda ay kugu aasan tahay, laakiin loo baahan yahay waqtigii aad qarxin lahayd ee aad ka faa'iidaysan lahayd un keliya la sugayo. Waxaan idiin qisoonayaa qiso cajiiba. Nin baa waxaa la yidhi isaga oo beer leh, beertiisii iska falanaya, ayaa nin baa u yimiday. Wuxuu ku yidhi aniga beertaadan, wuxuu ku yidhi beertiisu iskaga aamin qabaa, meeshuu iska fadhiya. Wuxuu yidhi niyo waxaa dhacday, waxaa jira wax la yidhaha dheeman. Dheemantaasi haddaad hesho intaa yaree suulkaa keliya aad ka hesho, suulkaa yar haddaad ka hesho, magaaladaadoo dhan waad ku iibsanaysaa buu yidhi. Haddaad intaa tantoomadaada heshana waddankoo dhan baad iibsanaysaa. Maasuu yidhi niyo dheemantaasi caynkay ahayd, halkee laga helaa? Maasuu yidhi dee dhulkaa laga faqdaayo, dhulka ka faqoo caalamka u faaf. Ninkii wuxuu yidhi habeenkii wuu seexday, habeenkii oo dhan buu fikirayey. Wuxuu yidhi war niyo ma anigoo heli kara wax yaroo intaa la eegoo magaaladii oo dhan aan ku iibsanaya beer ayaan ku lugo-aybe, war beerna ma raba, iga daa, aroortaba beerta waa inaan iibiyaay. Kadib go'aan buu qaatay, aroortii buu go'aan qaatay, dilaalu u diray, beertii baa la iibiyey, wuu iibiyey beertii. Dheeman buu raadiyey. Dheemantii markuu raadiyey wuxuu imkaaniyadaysanoo lacagtii yaraad buu qaatay, sahay buu ka dhigtay, halkaasuu Yurub galay, haddana meel kastoo caalamka soo maray dheeman buu intaa raadinayay. Dheemantuu raadinayay, siduu u raadinayay, markii dambe Spain buu ku dambeeyey meel laydhaa. Markay ka dhammaadeen hanti iyo sahay iyo wax walba, juhdigii iyo dadaalkiisina uu dhammaaday, muxuu sameeyey? Aakhirkii webiguu isku tuuray. Webiyada Spain webi ka mid ah ayuu isku tuuray ciil. Dheemanna muu helin. Ninkii beerta uu ka iibiyey oo beertii iska fagfaganaya oo iska qodanaya oo Iska xagaafanaya ayaa siduu xafaaganayo dhagax weyn ayuu wax arkay, dhagaxyo fara badan oo dhalaalaya ayaaba meesha ka soo booday, dhalaalaya meesha ka soo. Ninkii jaarka la ahaa ee yaqaanay khibradda dheemanta iyo noocay u eg tahay ayuu u geeyey, yidhi, "Niyo, waxaan dhagaxaantanaan helee, bal ila eeg." Markaasuu yidhi, intuu arkay uu arkay inay dheeman tahay. Markaasuu ninkii beerta lahaa may? Markaasuu ninkii beerta lahaa ma joogo. Waxaa ku tegay, dee anuu iga iibiyey. Waxaa dheeman haa. Wuxuu arkay, wuxuu ogaaday inuu dheeman ku maqanya, inuu raadiyo dheemantiina gurigiisa ku jirta. Markaasuu yidhi, "Haa, bahashan dheeman baa laydhaa." Wuxuu yidhi, "Meeshaan ka soo qaadanaya waa tan, ila arago." Mise waxaaba ka buuxaa boqolaal dheemanno kale. Waxaan uga jeedaa qisada, waxaan uga jeedaa in fara badan oo dheemantu maskaxdooda ku aasan tahay laakiin aan ka faa'iidaysanayn baa inagu jirta. War waxaa loo baahan yahay dheemanta maskaxdeenna ku jirta inaynu faqanno, inaynaan meelo kale. Waar tahriib kuma jirta dee, ma garanaysaa, ee dheemantu ubadkeennan badda ku dhammaanaya maaha, laakiin maskaxdeenna oon ka shaqaysiino keliya uun baynu, oon si saxa u adeegsano, oon cilmigan faraha badan leen dhiganayno aynu isticmaalno uun baynu ku gaadhaynaa horumare. Dheemanta aynu u raadinayno Yurub iyo Maraykan ma taalle ee dheemantu halkan cagaheenna hoosteeday taallaa. Dheemantu waxay ku jirtaa maskaxdeenna ku jirtaa, dheemantu waxay ku jirtaa imkaaniyaadkeenna ayay ku jirtaa. Almuhim, waxaan ka wadaa positive-ku waa mid caynkaas, waa qodobka koobaad. Yacni haddayna ku dheeraanno waktigaa inala yar dheeraanaya, laakiinse waxaan in yar idiin sheegayaa sideen ku garan karaa qofka inuu positive yahay. Waa arrin muhiima. Waxaan ku garan karaa, yani waxa weye, haddeed waxaan rabaa dhammaantiin inta fadhida iyo intay dhegaysanaysaba inaad markaad doonayso inaad ogaato qof positive ah inaad markaaba sheegi karto, inaad markaad doonayso inaad ogaato qof negative-na inaad markaaba ogaan karto isla markaaba. Waktigiina wuu nagu soo gaban yahay. Hal qodob oo keliyana waan ka hadalay oo guusha lagu gaadho. Marka 10 minutna way noo hadheen, insha Allahu tacaala. Qodobada kalena kolley haddaynu fursad helno ayaynu ka hadli doonaa. Qodobkaasi maadaama waqtigu inagu kooban yahay, waxaynu samayn karnaa inaynu dul marno. Waxaynu u dul maraynaa waayo positive attitude qof kale waxaynu ku ogaan karnaa waa kow, waa qof furfuran, niyad fiican, qalbi fiican, ku farxa horumarka dadka kale ay sameeyaan, soo dhoweeya, wax la qabta, ceebaha dadka kale aan fiqfiqin oo astura. Waa qof markuu shay arko aaminsan inuu shaygaa ka guul gaadhi karo, qaban karo, imkaaniyaadkiisa ku kalsoon. Waa qof deeqsiya oo aan marnaba ka baqayn haddaad wax yar bixiso gaajaa ku dilaysa. Waayo dadka negativekii had iyo jeer waa bakayliin. Qofka haddaad aragto nin bakayla waa negative, horumar ma gaadhayo weligiiba, weligiiba xoolaha yar ha hayo. Cidda ninka deeqsiga ah waa nin positive ah, waayo wuxuu aaminsan yahay, kalsooni ku qabaa inuu xoolahan helay, helina doono, bixintana aanay waxba kaga nuqsaamayn. Aaminaadda uu aaminsan yahay Ilaahay awgeed uu aaminsan yahay buu wax ku bixinaya. Markaa sifooyinkaa cakiskeeda cidda leh, cidda laga helo xasad, cidda ka naxda horumarka dadka kale sameeyaan, cidda baadhbaadha ceebaha dadka kale, cidda fiirisa dhibaatada iyo warxumatashiilka la wareegta. Qofkaasi muxuuba horumar gaadhi? Dhammaantii warxumatashiil iyo mashaakil buu la wareegayaa. Horumar goormuu samaysa? Wuxuu ka shaqeeyaa hebel baa fashilmay, hebel bay dhibaata ku dhacday, ma maqashee ninkii hebel waxa ku dhacay, waxaasaa helay, waxaasuu ka shaqaynaya. Isagoo kama shaqaynayo, laakiin ruuxan horumarka gaadhaya dantiisa ayuu ka shaqaynaya, horumarkiisa ayuu ku wajahan yahay. Waxaa kale oo iyada horumarka lagu gaadhaa inaad vision leedahay. Visionku macnihiisu waa maxay? Waa atasawur baa la yidhaha carabiga. Atasawurka macnihiisu waa maxay? Maskaxdaada inaad ka sawirato ahdaaf aada iyo aada u qurux badan oo qiimo leh oon dadka kale arkayn. Dadkan indhowgaradka ah ee kugu xeersan ee iyagu waxay indhahoodu arkaan u qiimeeyaa, iyagu ma arkayaan. Haddaad aragto nin meel dheer ka fikirayo, waxyaala aynaan arkayn ka sheekaynaya, ninkaasi vision buu leeyahay. Waayo dhammaan dee waxaa u daliila inay vision ay leedahay oo number one inoogu ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Visionkiisa waad wada garanaysaan. Goormuu ka warramaya rasuulku? Maskaxdiisa sawirkeedu uu qabanayay Faris iyo Ruumba la furtay.
Oo Suraaqa ibnu Maalik taashkii Kisraa inta lasoo qaado madaxa loo sugayaa maskaxdiisa ka sawirnayd. Waa tasawuraad inay maskaxdaada ku jiraan aada u qurux badan oo ka hadlaysa mustaqbalka. Waayo, waxaa la ogaaday wax kastoo maanta caalamka yaallaa bilowgiisii hore tasawur buu ahaa. Wuxuu ahaa shay maskaxda dadka uun ku jira oo ruuxu maskaxdiisa uu ku sawirtay, uu ku sameeyey. Maanta inta aanay laydhkani inoo iftiimin innaga, Tom Edison maskaxdiisuu ka iftiimay. Telefoonkan intaynaan hello odhanin, ninkii sameeyey maskaxdiisuu hello ka yidhi. Internetkan intaynaan ku chatting garaynin, ninkii internetkan maskaxdiisa lahaabaa horta chatting gareeyey oo maskaxdiisu ka chatting gareeyey. Wax kasta oo maanta caalamkaan ku aragnaa maskaxda shuu raqsigan ka dambeeyey buu marka hore ku jiray. Waxay yidhaahdaan culummada horumarka ka hadashaa, shay kasta oo aad aragto bannaanka taagan oo iminka dibadda yaallaa wuxuu copy ka yahay, uu sawir ka yahay waxa daakhilka ku jiray. Oo marka horuna shaygu imanin bannaanka sawir buu ahaa, maskax buu horta ka guuxaya. Maskaxeena waxa ka buuxaya ee nin kale wax maskaxiisu wax badani ka buuxaan, ay ka guuxaan, waa nin vision waxyaabadan ka sheekaynaya, humuumta ummadda ka hadlaya, dhibaatooyinka inuu wax ka qabto doonaya, horumarka inuu sameeyo doonaya, dariiqyada inuu qabto doonayo, dekadaha inuu dhiso doonayo, waxyaalo fara badan inuu soo kordhiyo doonayo, dhallinyarta tahriibaysa inuu abuuro, ma garanaysaa, shaqooyin doonaya aanu samayninbe. Ninkaasi waxaan odhan karnaa waa nin vision leh. Hadduu ku darsado sifooyinka kale ee qofka horumarka gaadhaa leeyahayna, waxaan shaki ku jirin inuu horumarka gaadhayo. Waayo, sifadu vision oo keliya maaha. Vision waa inaad ku darsataa sifooyinka kale ee aynu ka hadalnay ee positive ay ka mid tahay. Waxaanaad visionka aad ku hayso inaad qaban kartana inaad ku darto. Waxaa kaloon ku daraynaa qodobka saddexaad, aan soo koobno, waqtigaa inagu yar, waa desire. Horumarka maxaad ku gaadhaysaa oo kale taa horta ka bax, waayo waxaan idin siin lahaa tusaalooyin aada u fara badan oo visionka ku saabsan, laakiin waqtigeeda gaaban. Aanu kaalayno qodobka saddexaad ee horumar aad ku gaadhaysa waa maxay? Desire. Macnaheedu waa maxay? Alragba almushtacila baa la yidhaha carabiga. Macnihiisu waxa weeyaan shaygan markaad target leedahay, vision leedahay, meel xariiqato, shayga aad u socoto, doonis aan caadi ahayn waa inaad doontaa. Qiso tilmaamaysa arrintaa waan idin sheegaya oon ku dhaafaya markaa qodobka kale aan u gudbaya. Qisadaas waxay tahay, waxaa dhacday wiil dhalinyara ayaa wuxuu doonayay inuu ogaado secret of success, guusha sirta guusha lagu gaadhaa nooca ay tahay buu doonaya inuu baaro. Waxaa la ninkaasaa dadka u warramee, hebel u tag. Markaasuu yihi, "Hebel haa sheekha." Ninkii buu tegey. Wuxuu yihi, "Xaaji, waxaan kaa doonayaa inaad ii waranto guusha sirta guusha lagu gaadhay inaad ii sheegto." "Anaa kuu sheegaya, soo bax," buu. Wuu kaxeeyey, wuxuu dul geeyey webi. Webiga intuu geeyey ayuu madaxa qabtay, wuu ku muquuray. Madaxa intuu qabtay ku muquuray, ku xajiyey, wuu ku xajiyey. Ninkii kalena markii nin ay naftii qabatay ayuu xoog intuu iskaga furfuray ayuu iska tuuray. Markuu baktii gaaray, markuu iska tuuray ayuu wuxuu yihi, "Sheekh, inaad wax noo sheegton kaa faa'idaysano, cilmi noo sheegtaan kugu nimine, ma inaad nadishaad ayaad noogu yeedhatay? Ma inaad nadishaad doonaysaa?" Markaasuu yihi, "Maya, waxaan ku barayaa secret of success waan ku baraya." "Ima baraysid, waad dilaysaa." "War waan ku barayaa, dhegeyso." "Oo saadii baraysaa?" Wuxuu yihi, "Markaad madaxa biyaha kula jirtay, shayga ugu qiimo aada ugu baahida badnayd maxay ahayd?" Wuxuu yihi, "Air, hawo, hawaan ugu baahi badnaa." Wuxuu haddaba sirta guusha waxa weeyaan ilaa shayga aad doonayso sidaa hawadaa markaad madaxa aan kuu muquuray eed baahida ugu badan naftu kaa baxaysay, ilaa doonistaadu heerkaa gaadho guul gaadhi maysa. Marka aduu isqiimeeyo, war shaygan aad guusha ka gaadhaysaa doonistaadu ma gaadhay heerkaa? Maalintay heerkaa gaadho waad guulaysatay. Qodobkaana sidaas ayaan kaga baxay. Waxaa kaloo isaguna guusha lagu gaadho oo aan idinka sheego sirta ka mid ah dadaal fara badan iyo juhdi badan. Waa sirta guusha, dadaal fara badan iyo juhdi badan. Juhdigaa badan waxa gaas u ah waa positive-nimadeedii, iimaankaagiibaa shidaal u noqonaya oo dabada ka riixaya. Markaa dadaalkaasi haddii aad la timaado dadaal saxa oo toosan baa la rabaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan, "Waa ninkaa hebel, dadaal waxba laguma helo." Hee dee ninkii hebelba wuu dadaalay, dadaalay, laakiin wuu dadaalay, laakiin dariiq qaldan buu maray.
Diinteenna inta taqaanaa garanaysee, waxaa uu shardiga camalku saalix, camalka saalixa waxa uu shardiga laba shardi: alikhlaas walmutaabaca. In diin in laga helo camalka aad samaynayso ikhlaas, Ilaahay daraaddii, mutaabaca mid toosan oo dariiqii rasuulkee toosnaa ku waafaqsan yahay. Haddaad maanta oo dhan tidaa cibaadaan samaynaya, juhdi caawo dhan taagnaato, laakiin dariiqii rasuulka uu khilaafsan yahay, dee cidi kaa aqbali mayso. Juhdiga aad samaynaysaa waa mid waafaqsan dariiq saxa, go'aano saxa, nidaam saxa waa inuu noqdaa. Qodobkaa aan ka dhaafno, waayo waqti uma hayno. Daliilkeedana waad garanaysaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa tusaale inoogu ah dadaalkuu samaynayey, oo haddii la iska dhaafayo guusha dhib si dhib yar lagu helayo, rusushaa laga cafin lahaa, la odhan lahaa war kuwana waa rusule, Ilaahay baa soo diraye, dhibtaa laga daayo, ma garanaysaa nimankani iyagu ha ka joogsadaan. Laa, waa sunanullaahi alkowniya fi lardi inaad dadaasho. Rusushii baa laga cafin waaya, maadaa laga cafin? Nebi Maxamed oo khaatim ambiya baa loo diiday in laga cafiye, maadaa laga cafin? Dariiqii saxda ah waa sunan, gaal iyo islaamba way siman yihiin. Hadduu gaalku dariiqa sidii saxdaa u maro, wuu helayaa natiijada. Haddii muslimku dariiqa saxda sidaa u maro, isaguna natiijada wuu helayaa. Dee taa waxaan kusoo koobayaa, iska daa waxa kale ee ka daba imanaya Nebi Maxamede. Dee Nebi Maxamed baad ogeed siiradiisa una aqriyo, kasoo bilow Maka ilaa Madiina, 23-ka sanaba jihaadka uu ku jiray iyo dhibka gaadhay iyo rafaadka iyo tacabka uu maxaa Ilaahay uga cafin waayay? Waxa weyan dadaal ayaa iyaduna ka mid ah. Qodobka kale ee ay leeyihiin dadka iyaguna maxay guusha gaadha waxaa ka mid ah dad isdhiiban maaha, isma dhiibaan. Macnuhu waxa weyan markaad dariiqa guusha ku socoto, dhibaato badan baa kugu dhacaysa, fashal badan baa kusoo waajahaya, mashruucii aad waday baa fashilmaya. Laakiin qofka fashilma iyo qofkaan fashilmin farqa udhexeeya muxuu yahay? Qofka fashilmaa dhibaata baa hadda ku dhacdo, isdhiibaya, yastaslim. Markuu isdhiibo, khalaas, wuxuu leeyahy waan arrintii way fashilantay oo khalaas, oo gurigu galayaay oo arrintii way dhamaatay halkaas. Laakiin ka guusha gaadhaa, laa, wallaahi qaladadaasaa dhacay, waxbuu ka bartaa. Wuxuu qaladkaasaan sameeyey, wuu ka bartaa qaladadii uu sameeyey, mustaqbalka ayuu uga faa'iidaystaa khaladadii uu galay. Saan idin sheegay, Thomas Edison 9999 jeer buu fashilmay, marnaba ismuu dhiibin, marnaba muu odhan waar waxani waa maxay, si uu laambadaa inoogu soo saaro, marnaba ismuu dhiibin. Intaa markii 10 kunaad baa la yidhi ayuu najaxay. Muxuu lahaa mar walba? Fashilkani maxay ahayd? Tan waan ku fashilmay, dariiqo kale aan raadiyo, dariiqadaa horena waan ka bayri doonaa, inay fashil tahay i gaadhsiinaysana waan ogaaday. Almuhim, faraqa u dhexeeya dadka guusha gaadha iyo dadka fashilmaana waxay tahay, qofka guusha gaadhaa had iyo jeer isma dhiibo, wuu fashilmayaa. Waxay ka dhigan tahay fashalku, waxay yidhaahdaan fashalku waa sulamu najaax, waa sallaanka guusha lagu fuulo. Haddaanad fashilmin ma guulaysanaysid. Laakiin dadkeenna kuwa negativekii hadday fashal yar kugu arkaan, mikrafoon bay qaadanayaan. Waxay odhan waa ninkii hebel ku dhacay, mataqaanaa, waa ninkii hebel dhibaa ku dhacdayo, wuu kacayo, mashaakil baa ku dhacayo, waxaasay la wareegayaan. Waa negativeka, waa dadka xun ee aan horumarna ogolayn, iyaguna naftooda aan horumar gaadhayn. Taasi waxa weeyaan inaguna sifada noocaasa oo haddaad tahay nin guulu socda, ha isdhiiba weligaa. Haddaad fashilanto, hore uga soco, wax ka baro. Haddaad fashilanto, soco ilaa aad ka gaadhayso hadafka aad rabto inaad guulayso. Guusha waxaa kale oo ka mid ah sifooyinka guusha lagu gaadho, qofka guusha gaadhaa commitment wax la yidhaha buu leeyahy. Commitment macnihiisu waxa weeyaan inuu yahay ruuxaasi ruux wixii uu ku ballamay, uu qorshihii uu dejistay. Markaad adigu guul rabto inaad gaadho, kolle qorshaa kuu yaalla, dariiqa aad marayso waa inaad dejisato oo aad tidhaahdo si aan hawshaa u dejiyo oon u gaadho waa inaan qorshaha dhigtaa. Qorshaha aad dhiganayso commitmentigiisa inaad ilaaliso ood ka dhabayso oo aad ka run sheegto. Commitmentigaasina kolley ma hayno, waqtiga wuu jiraa. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeyaan, qofka guusha gaadha wuxuu leeyahay sifada lahaa responsibility. Responsibility macnihiisu waxa weeyaan waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadda waxa weeyaan wixii dhaca ee dhiba ama khaladee dhaca, mas-uuliyaddeeda dusha u ritaa, kama ordo. Haddaad aragto nin mas-uuliyadda cid kale u tirinaya oo leh wallaahi arrintaasi anigu shaqo kuma lihiye, hebel iyo hebel baa ka dambeeyey niyo, ama maxa garanaysaay waxaa ka dambeeyey, ma garanaysaay, matalan arday ka soo qaada imtixaankii buu dhacay, wuxuu leeyahay waa niyo macallinku imtixaan adag buu noo keenay oo aanaan weligeyba arag wax. Macallinku u tirinaya, jaamacadduu ceebaynaya, maxay buu samaynaya. Kii kale baa mister ku fashilmay wuxuu leeyahay war niyo waxa weyan dhaqaalii baa hoos u dhacay oo dhibaataa dhacdayoo excuse buu samaysanaya. Laakiin waxaa ka qurux badan oo ay leeyihiin sifada ay leeyihiin dadkaasi, war waan qaldamay.
Qaladka anigaa sabab u ahaa, sidaa iyo sidaasna waan ku qaldamay, waan ka bartay, dib dambe iguma dhacayo, waa malaf baan gashaday, dib dambe horaan uga soconaya, khalaas, mustaqbalkaygana waan uga faaidaysanaya. Responsibility noocaasa ayay dadkaasi qaadan. Qodobka kale ay leeyihiin waa dad akhlaaq leh. Dadka guusha gaadhaa akhlaaq bay leeyihiin. Haddaad aragto nin bilaa akhlaaqa, weligii guul ma gaadho. Xataa gaalado haddaad aragto nin kastoo guul gaadhay akhlaaq buu leeyahay. Maaha nin khamriye caba, maaha nin zaaniya, maaha nin maxay ahay xumaanta iyo balwadaha ka shaqeeya, maa nin balwadla maaha. Haddaad tahay nin balwadle oo akhlaaq toosan oo qiimo leh oo sharaf leh oo dadku dhexdiisa ay kugu qadariyaan aan lahayn, horumar ma gaadhisa. Oo ammaano leh oo run leh haddaad noqon weydo, iyadana guul ma gaadhisa. Waayo marka dhaawac uu soo gaadho ammaanadaada, marka dhaawac soo gaadho, ma garanaysaaye, qowlkaaga uu dhaawac soo gaadho, dhibaatay ku keenaysaa. Ruuxa markaa isaga guusha gaadhaa waa ruux isagu noocaa leh oo akhlaaq fiican laga helo. Qodobka u dambeeya kusoo gebagabaynaya, raalli ahaada, waxaan usoo gaabiyey waqtigaa inagu gaabtay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, qofka guusha gaadhaya waa qof had iyo jeer shaqadiisa istimraariya wax la yidhaha, hadafkiisa ma kala gooyo, wuu wadaa uun ilaa maalinta uu gaadhayo meeshii uu socday. Weligiiba uu soconayaa uun, marnaba habeen iyo leyl kama nasanayo, wuu wadayaa uun. Yacni maaha dadka qaarkood waxyaalaha fashalka ku keena waxaa ka mid ah intaad mashruuc bilowdo oo waxoogaa aada wado, kadibna aad ka caajisto, guul ma gaadhaysa. Sifada dadka fashilmaa waa maxay? Mashruuc fiican oo qurux badan bay bilaabayaan, mudday wadayaan, way ka caajisayaan, halkiibuu markaa ku joogsanaya, guul ma gaadhaysa. Laakiin maxaa la rabaa? Wado, dhibta, mashaakilka dhabarka u ridato, dulqaad kuu muuqdo midhaha faraha badan, quruxda badan ee ay guushu leedahay maalinkaad guusha gaadho. Waad aragteen ciyaaraha, waxaan kusoo gebagabaynaya, ciyaaraha waad aragteen, ragga ciyaara kubadaha, ama aan kolley ma xiiseeyo, inta badan ma daawado, laakiin dhalinyartu way daawataa ciyaaraha. Waad aragteen ninka guulaystaa maalintuu guulaysta farxaddiisu intay leegta, maalinta uu hadafkiisa gaadho, yacni waad aragteen sharafta iyo karaamada uu leeyahay, qiimaha uu yeelanayo, caalamka oo dhani siday magaciisa iyo u hadal hayaan waad aragteen. Maxay ku gaadheen? Shaqo joogta ah. Ninkaa guusha gaadhay bal u fiirso, ciyaarna ha ahaatee, siduu habeen iyo maalin juhdi isdabaleyla. Man talaba alculaa sahara layaali, ninka sarrayn iyo sharaf iyo karaamo doona habeenkii o dhan buu soo jeedaa. War haddaynu doonayno sharaf, haddaynu doonayno sarrayn, haddaynu doonayno qiimo, waa inaynu habeen o dhan soo jeednaa, aynu u soo jeednaa xaqiijinta ahdaafteena. Maalinta aynu qiimo yeelanayno ay maskaxdaada ku sawirnaataa. Waxyaalaha dhiirigeliya qofka waxaa ka mid ah inaad sawirato adigoo guulaystay oo hadafkaa quruxda badan la xaqiijiyey, qiimahaagu inteebuu bulshada ka noqonaya, sharaf intee leeg baad yeelan doontaa. Taas aaminaaddaa iyo muuqaalkaa kuu muuqdaa waa inay ku siiyaan dhiirigelin iyo shidaal aad ku gaadho oo magaranaysaa hawshaada aad ku wado. Mar walba inaad sawirataa sharafta iyo karaamada guushaada aad sooynaysaa ay kuu leedahay, bulshada u leedahay, ummadda u leedahay. Kolley waxaan jeclaa in sidaasi ka ballaadhan aan u hadlo, laakiin mawduucuna u ballaadhnaa, waktiguna wuu nagu yaraa. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaan marar kale aan kulmi doono. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee karaamada leh ee sharafta leh ee aada noo aqbasheen, ee noo soo ajiibteen, ee muxaadarada u dhegaysateen. Waxaan idin leenahay wajazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga yeelo kuwii ku intifaacsada, Ilaahay ku anfaco, kuwii noqda kuwa guulaysta ee karaamo leh ee sharaf leh ee adduunyadooda intay nool yihiin qiimo iyagoo la noolaada, markay dhintaanna ku guulaystaa jannada Ilaahay. Guusha u dambaysa ee aan ka hadlaya waa guusha inaad jannada Ilaahay ku guulaysato. Guusha kale oo dhan, guushan aan ka hadlaynaa waa inay sabab u noqotaa inaad jannada Rabbi subxana wa tacaala ku iibsataa. Haddayna taa ahayn, wax qiimala ma laha. Guul maadiihi qiimo kuuma leh, waayo Ilaahay subxana wa tacaala ku abuuray adduunyadan, kuu keenay licibaadatihi, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waa inaad u adeegsato cibaadadaada, waa inaad niyadda khayr iyo saalix, niyad saalixa kula timaadid.